Siyaasi rugcadaa ah oo horey uga tirsanaa xisbiga Wadani ayaa wuxa uu walaac ka muujiyey taliska ciidamada iyo komishanka doorashooyinka Somaliland xilliga doorashada ay dhici doonto. Waryaheena Faysal Fiife ayaa warbixinta warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Shirkii sanjirayd ee ku qabtay xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka Wadani uu ku leeyay gudaha Hargeysa, siyaasi Cali Cantar oo ka mid hoggaanka sare isla xisbigaasi ayaa waxa uu si adag u duray taliska guud ee ciidanka booliiska Somaliland, isagoona ugu baaqay inaanay ku milmin asxaabta siyaasadda.
Booliiskii waxaan booliiska uga digaya inaanay xusbiyada ku milmin oo aanay xusbiyada kala raacin, waayo shalayto waxaa hadlayay oo halkan lagaga qaaday waraysiyo laga qaaday odhanaya ninka la yidhaahdo Fooxle, taliya xigeenka booliiska. Taliya xigeenka booliisku markuu hadlay hanjabaad baa ku jirtay hadalkiisa, isagoo Barkhadle Barkhadow indhahan kugu hayna xubin xusbiga oo madaxa la hadlaaya. Waxa weeye inay dhinac raacaan ma habboona, ama ku baaqaaya markaad Kulmiye ahayd, isagu ma Kulmiya, taliyo ma Kulmiya, markaad Kulmiye ahayd Barkhadow sidaa maad lahayn. Waxaan odhan lahaa xusbiyada ha u sinaadaan taliya xigeenka.
Waxa uu dhanka kale ugu baaqay komishanka doorashooyinka Somaliland in sida ugu dhaqsaha badan ay u caddeeyaan kulan ay la qaateen mas'uuliyiinta xukuumadda oo xisbiyadu aanay goobjoog ka ahayn.
Xagga doorashada ee madaxtooyada wuxuu ka dhawaajiyey dhowr arrimood oo aad iyo aad gilgilay ummadda, oo ahaa tuhun la qabay oo ay dadku tuhunsanaayeen marka horeba in arrintaasi ay jirto ayuunbuu caddeeyey. Wuxuu dhimay ma jirto, shaqadiisiina wuu kaga tegey isagoo u adkaysan waayey, doonayena in aan hadhowta lagu xaman arrintaas. Cabdilaahi wuxuu sheegay in komishinku shirdacoodii ay la galeen xukuumadda. Komishinka waxaanu leenahay komishinku ha iscaddeeyaan shirdacoodka ay la galeen xukuumadda, waa inay iscaddeeyaan oo ay iska caddeeyaan miidiyaha. Waxaanaad mooddaa miidiyaha inay ka gabadaan komishinku. Komishinka waxaanu leenahay ha iscaddeeyaan, tuhun baana galay haddaanu nahay xusbiga Waddani, tuhunkaasoo ah maadaama aad shir gasheen, shirka aad gasheenna uu tilmaantii uu ku soo qaatay Cabdilaahi uu kaga soo qaatay halkaas oo uu sheegay in ay ku tidhaahdeen ka bax adigu, isagoo ah xubin meeshaba u qaabilsan wasiirka madaxtooyadoon u qaabilsanayna, in aad maxaa ahaydeen la shirayseen oo aad tidhaahdeen Cabdilaahi ka bax, isagoo markaa on duty oo shaqadii ku jira. Taa waxaan odhan lahaa komishinka ummadda ha u caddeeyo Cabdilaahi wuxuu ka sheegay.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.